Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo walaalkiina Bashka Bashiir oo idinlaha lagu soo dhawaado YouTube channelkeyga. Bicep, bicep. By the way, sidaad hore igu barateen, mar walba waxaa jeclahay inaan idiin soo bandhigo waxyaabo bulshada faa'iido leh. Haddii aad tahay markii kugu horreysay aad soo booqato YouTube channelkeena, fadlan ha iloow inaad subscribe bacbac ku siisid, video aan like garee. Aada u mahadsanta. Waxaa rabnaa sida ugu dhaqsiyaha badan inaan ku gaarno 10,000 oo subscribe. Marka ka mid noqo asxaabteena 10,000 oo subscribe ee soo socota. Maanta waxaa rabaa inaan kula wadaago shan qalad adigii daawanaya aad sameyso oo haddii ay noqoto xagga xaragada. Horta xaragada mostly waa tips yar aan aada loo baahan yahay inaad ogaatid. Haddii aad ogaatid tipskaas yarna aad ku dhaqanto, waxaad noqonaysaa qof mar walbaba diyaarsan. Qof waxaad noqonaysaa mar walba diyaarsan. Waxaan kula wadaagayaa shan qodob oo haddii aad samaysid bilicdaada ama quruxdaada dilaya adiga. Mostly horta shantan keliya ragga keliya ma qusayso, dumarka xitaa way qusaysaa. Haddii ay noqoto xagga labiska iyo xaragada, fashionka, koley dharka ragga iyo dumarkunbaa kala duwan maahani waxyaabaha, laakiin as-aasiga oo qaabka loo la labisanayo mostly way ka saman yihiin. Marka shantan qodob aa maanta kula wadaaga, haddii aad tahay gabar ama haddii aad tahay wiil, iska ilaali, waa kuu muhiim. Waa haddii aad doonaysid inaad fashionkaaga ama xaragadaada aad noqoto qof bilicdiisa mar walba ay sareyso oo hay ahaado, qofkii ku arkaana wuu kugu farxayaa, haddii aad shantan qodob keliya aada iska ilaaliso. Maxay tahay shanta qodob aan maanta kula wadaagi doono oo dilayo xaragadaada? Midda ugu horeyso, adigoo xirtay dhar aan fit kugu ahayn. Yacni marka lagu leeyahay dhar aan fit kugu ahayn, ani hadda maanta haddii aan xirto finaanad ama aan sizekeyga ahayn amaba aan igu cabirneen oo jirkeyga iyo dharka aan xiranahay ka weyn, haddii aad xiratid, waxaad noqonaysaa qof bilicdiisa dilay, aan la arki karin. Mostly waa ragga ayaa ay khuseysaa qodobkan. Iska ilaali inaad xiratid dhar aan kugu cabirnayn, aan fitkaaga ama sizekaaga ahayn. Midda labaad, inaad xiratid too much accessory. Accessory horta waxaa jira video hore a uga hadlay aa jiro, kanaalku ku jira, soo daawo. Marka accessory horta waxaa la yidhaahdaa saacadda, faraantiga, waxyaabaha gacanta la gashta, kuwaas ayaa la yidhahdaa accessory. Marka dadka qaar waxay sameeyaan gacantan, like dumarkii oo kale, ragga waa waxay sameynayaan too much accessory. Gacanteeda dhan wuxuu arkaya, yani gacantiisa waxaad arkaysaa inuu waxyaabo badan uu soo geliyey, bracelets badan oo yani intuu kusoo xirxirtay, sidoo kale xaggana saacad intuu kusoo xirtay, sidoo kale fargalo badan inuu soo xirtay. So too much accessorygaas looma baahna. Saacad haddii aad xiritid, haddii aad faraanti xiritid, khalaas. Ama haddii aad ku dahirtid gacanta aad wax ku xirtid, saddexdaas wax ka badan ha xiran. Afar faraanti ah xaggan aa gashatay, kolley dee khalaas, ma wanaagsana. Sidoo kale xitaa dumarka xitaa uma wanaagsana haddii ama xiliyada arooska maahan, haddii oo laakiin qof meel u socda intaa dhan ay jijimo badan ay gashato, labada gacmood aad buuxisa, khalaas waayba dee waxaad noqonaysaa hindidii oo waxyaabaha kale oo khuraafaadka aaminsanaa. So muhiimadeeda waxay tahay iska ilaali too much accessory inaad xiratid. Waa mideena labaad. Midda saddexaad, inaad xiratid dhar aan feeraysnayn. We know mararka qaar waxaa dhacaysa inaad u socoto meel ama deg deg uu kugu jiro inaad xiratid dhar aan feeraysnayn oo yacni dhan kastaba dee yacni si kale ah. So ma ayadana iska ilaali inaad xiratid dhar aan feeraysnayn, waayo dharka sidiisaba haddii uusan feeraysnayn, quruxdiisa ama bilicdiisa ma soo baxayso. Mostly marka laga reebo funaanadaha iyo t-shirtiga, marka laga reebo shaararka, haddii aad tahay qof shaararka xirto, mar walba isku day inaad shaarkaaga uu kuu feeraysnaado. Haddii aadan ka gaarayn inaad feero ama lacag aad ku bixisa, xitaa hal feero soo gado, guriga soo dhiga. Markaad free time ay hesho adoo oo sariirtaada joogo, isku day inaad feeraysatid. Ayadana waa kuu muhiim. Iska ilaali inaad xirito dhar aan feeraysnayn. Xitaa dumarka baati aan feeraysnayn iska ilaaliyaa, ha xiranin ya.
Midda afaraad, inaad xidhito dhar wasaqaysan. Yaa dhar wasaqaysan, mostly waxaa tahay qof shaqeeya oo waxaa laga yaabaa dhar aad kusoo shaqaysay inaad xirata, shaqadiina ugu soo baxday, aad meelaha kale kusii socotid. Iska ilaali midaasna. Meelaha qaar horta waxaaba jirtaba dharka shaqada lagu shaqeeya maba ku geli kartaa, dharkaaga la fiira. Hadduu dharkaaga si kale yahay xitaa khalaas, iridaba kama gelaysid. Inkastoo wadanka iska caadi ay tahay, laakiin iska ilaali, maba wanaagsanaba haddii uusan dharkaaga qurux badneen. Marka horeysa adna qiimahaaga qofku markaas ku arkana qiimuhu ku siin lahaa kuma siinaayo, waayo bini aadanka ishiisi wax uu arka ayuu qiimeeyaa mar walba. Iska ilaali, waa midda koreyso. Midda kalena waxaa laga yaabaa oo dharkaaga adigoo xataa lacag haysta inuu qofkiiba ku arkado uu ku yaso, yacni si kale uu ku arko, waayo wuxuu fiiri kariya dharkaaga, ma ogo waxa gudahaaga ama shakhsiyadaada waxay tahay. Lacagtaa haysatid ma fiirinayo. Marka iska ilaali dharka, dhar aan nadiif ahayn ha ku tegin meel public ama meel ha ku aadin. Mar walba dharkaaga haku nadiif ha ku ahaado, wasaq ka ilaali. Gabdhaha idinkana dharaad maanta o dhan jikada canjeeraha kusoo dubayseen, iska ilaali inaad magaalada ku aadaan oo dukaanka dariska ku aadaan. Markaa banaanka dariska ama meel aa aadaysid, dhar kaloo nadiif xiro, kusoo adeego waxyaabaha u baahan tahay banaanka kasoo dhamaysa. Laakiin gurigaaga markaa joogtid, gurigaaga joogta, waxaa doonto iska xira. Cabitaankan aad u jeclahay, liin waay, fresh orange waaye, dhiiggay soo celisaa, marka ayadana badso. Midda shanaad aan kusoo gabagabeynaya waxay tahay, iska ilaali inaad xiratid yacni dhar oo leh calaamad, yani horey wax ugu sawiran yihiin. Like hadda finaandan aan xiranahay waxaa ku sawiran oo logo ah Nike, laakiin ka waran bal haddii aad xiratid logo oo la eg finaanada xawad intaan dhan qarinaysa, haddii aad xiratid, khalaas way sooma. Marka iska ilaali. Maanta waxaa jeclaystay intaas inaan idinla wadaago. Waa waxyaabaha dili kara fashionkaaga ama xaragadaada ama bilicdaada. Aniga muhiimadeena kama hadlayna dhar badan inaad soo iibsatid ama kan inaad labada shay aad haysatid. Waxaa wanaagsan inaad markaad iibsanaysid aad si juusa ku gadato. Haddii aad si juusa aad ku gadato, labadaas shay ay yihiin dhar bilicdooda aada u wanaagsan yihiin, ayaga kaa badan. Intaad nadiifsato, aad feeraysato, hagaagsato, ayagaad meel walba ku aadaysaa. Dadka qaar haddii ay maqlaan oo xaragada, like maskaxdooda waxaa kusoo dhacaysa in loo baahan yahay dhar badan inaa haysatid, kan inaa haysatid. Ma labada shay aa haysatid ayaa kuga filan, laba kale way ku imaan doonaan, laakiin labada marka ugu horeysa aad haysatid, isku day inaad nadiifsato, aad feeraysato, hagaagsato. Kuwaas haddii aad ku xarugootid, ayaga kaa badan. Haddii aad ka heshay, ha iloobin asxaabtaada inaad lasii share garayso. Sidoo kale ha iloobin inaad like garayso. Haddii aad videoga aada like garayso, dad badan ayaa laga yaabaa inuu gaaro ayna daawadaan. Marka like-taadu waa noo muhiim. Wixii sidoo kale fikirkaaga ama commentiga noogu reeb aa is leedahay barnaamij aad jeclaan lahayd inaan kasoo hadlo. Mostly an waxaa jeclahay waxyaabaha faa'iidada leh oona qofka shaksiga uu maanta wax taru leh, xataa wax yar ha ahaata, hal shay uu ka faa'iidi karo inaan soo bandhigo. Mostly mararka qaar maahana ma sameeyo reaction iyo waxyaabo qaar ma sameeyo. Mostly kanaalkay waxaan jeclahay inaan fitnesska, jirdhiska iyo sidoo kale xaragada iyo dhiirigelin, motivation iyo challengeyo oo caadiya oo macquul ah, iyo sidoo kale short films, yani ayagana waa soo wadaa inaan keliya idiin soo bandhigo. Marka nagu soo biir, ka mid noqo team Bashka Bashiir. Waxaa idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Peace and love. Nabadda ag shaqeyna.